Fadhigii saaka ee golaha gurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa lagu lafaguray siyaasadda arrimaha gudaha dalka. Xildhibaanadu waxay ku baaqeen in si adag looga hortago imaatinka madaxweynaha Soomaaliya ee Laascaanood, iyagoo ku eedeeyey xukuumadda gaabis ku saabsan ka hortagga faragelinta Soomaaliya ee bariga gobolka Sool. Waxaa kale oo ay soo jeediyeen in magaca bariga Sool loo bedelo Saraar Bari, in amniga dalka la adkeeyo, shilalka gaadiidka qorshe laga yeesho, gaadiidka raaxada midab gaara loo sameeyo iyo in basaska laga saxo albaabka khaldan ee ay hadda leeyihiin.
Waayo, waxaynu gelaynaa siyaasadda arrimaha gudaha. Arrimaha gudaha hala isqoro.
Waxaa kaloo jirta Soolbari. Soolbari maanta innaga aan waxaan soo jeediyay gacanteena kuma jirto. Jabhad baa ka dilacday 2 sannadood imka joogtay, daraadna maalin saddexaadna maamul iyo waxbay ayay samaysanaysay. Aan waxaan odhan lahaa gobolkaa Sool halkuu Sool Bari ka ahaa Saraar ha lagu wareejiyo, ha la Saraar Bari, waxa kale haynoo hadhaan horte oo maamulkii Sool Saraar ha la hoosgeeyo. Afar degme ahaydee degmadii Laascaanood hoosa loo dhigo, ha laga dhigo B ama D, hoosa loo celiyo ayaa odhan lahaa. Inta waxa kale inoo imanayso oo farahayna ka baxday, waayo farahayna kuma jirto. Kol haddaana farahayna ku jirin waa inaynu waabayno weeyaan horta oo Saraar la hoosgeeyo. Gobolkii Saraar waa afar degmo, waa Xudun iyo Taleex iyo Caynabi iyo Laascaanood. Marka in la hoosgeeyo gobolka Saraar baanu soo jeedinaya, ay noqoto Saraar Bari laga dhigo, wixii Hawdana Buuhoodle la hoosgeeyo, gobolkii Buuhoodle sidiisa loo daayo isaga, laakiin la hoosgeeyo wixii reer Hawda Buuhoodle la geeyo, wixii Sool Bari ahaana la geeyo gobolka Saraar lagu wareejiyaan soo jeedinaya anugu. Waana halka laga bilaabayo de wixii bayna la daabusiyo weeye la joojiyo. Intaasoo ku odhanayaa. Waxaynu ognay inagu in mar hore la dhigay gogol nabadeed. Gogoshaa waa lagu dhawaaqay oo wax la gogol nabadeed baa la fidiyey, laakiin innagu waxaynu u baahannahay gogosha nabadaynta waxaa ka dhiman hal shay unbaa dhiman. Shaygaa dhimana waxa weeye sidii xildhibaankaa iga horreeyey sheegay in ajantii lagu geli lahaa ama garaafkii la jeexi lahaa loo jeexa garaaf, garaafkaas sidii loo gelinaya halkii laga bilaabi lahaa ama ajanta la qoray oo inagu ama ay dowladdu soo qortay ajantii ay noo keento ama innaga haddaa golihii nabadgelyadii ay noo xil saarto si aynu u jeexno garaaf lagu galo meesha oo ah ajandadii laga bilaabo. Innagu dee madaxweynayaasha waynu baritaarnaaya, madaxweyne waxaan leenahay anugu lagu baritaarana une kuwii kaa horreeyeyna waanu baritaari jirnay uun. Wax dhibo aan anugu hadda goluhu uu dee dowladadii horena kala hor yimid ma jirto. Marka waxaanu ka odhan lahayn Salabaan dirtayaa iyo madaxweyne ku-xigeen dirtayaa iyo adigu tagtayaaba halkaasi garaafay u baahan tahay in la jeexo, garaafkii lagu geli lahaa in la sameeyo.
Arrimaha dibadda gudaha waa muraad, muraaddiina way muuqataa, si wanaagsan baa wax looga arkaa. Waa nabadgelyadii, waa taraafikii, waa bilayskii, waa dalkoo dhanba nabadgelyaa ku jirta. Waa muraaddu saasay sax ku noqota. Sool na madaxweynihii Soomaaliya imanaya, talo miyay taa arkin warkaa arrimaha gudahu? Muraaddii miyay ka maqan tahay in madaxweynihii Soomaaliya Sool imanayo oo Somaliland? Mushkuladaasi waa maxay? Muraaddii miyay ka muuqan? Anigu waxaan leeyahay dee arrinta caynkaa ah ee Somaliland ayaa ilaa Sool tahay, waa yaro yaro kala caroonayuune oo waa Soomaaliya, waa Soomaaliya oo Somaliland. Ninkaasi dee wax in dee la ogaado inuu ninkaasi ku soo jahan yahay Somaliland oo markaa miyuusa soo dhiibay talo? Uusa soo dhiibaan malaynaya madaxweynuhu Somaliland baa laisu soo dhiibay.
Qodobkaa waxaan soo jeedinaynaa uun arrimaha meesha yaalla. Waxaa soo noqnoqday arrinta gobolka Sool iyo Sanaag. Sool arrinkeedu waa kiis kale, ku fogaan mayno, laakiin waxaan isleeyahay uun Anu waxaan isleeyahay ninkaa imika dee halkaa la yidhi waa loo doorto in madaxweynuhuna barasaabka gobolka ha u magacaabo, intaa u dhaafi maayo. Sanaag laakiin way ka duwan tahay oo waxaan ku hambalyaynaynaa mudanayaal xildhibaanshii golayaasha golaha deegaanka ee Sanaag ee labada darafba ahaa, intii xaggaa u qaxdayna inay soo noqotay, war wanaagsan keentay, wada shaqayntii gobolkaasi ee maamulka dadkii gogolxaadhka u noqonayay. Waxaa ugu horreeyey golayaasha deegaanka xildhibaanadii ka soo jeeday Sanaag Bari, iyagina way yimaadeen. Kalfadhigii ugu dambeeyey imika waxay ku jireen Sanaag iyadoo isu dhan ayay golihii deegaanka ee Sanaag wada fadhiyeen. Taa lafteeduna waa ishaare iyo saadaal wanaagsan oo gogol xaadh u ah. Iyagaa ugu baaqayay dadkii xaggaa joogay inay soo galaan oo dhulku nabad yahay. Xukuumad ahaan iyo qarankana waxay ka codsanayeen war dadkii jilicsanaa ee hadday sooba noqon lahaayeen aan isa soo qaadi karayn, taakuladii lagu soo qaadi lahaa iyo qorshaheediina ha la sameeyo. Markaa midna waa ta dadka soo noqonaya in la taakuleeyo oo magaaladoodii lagu soo celiyo. Kollay duruufaha dhaxantaa iyo duruufahaasaa nin gurigiisii ka kacay, ninkii qaxoonti tegey unbaa garanaya dhibaatadii culayska saaran, ka uu dul joogaana wuu garanaya, wuu dareemayaa culayska saaran. Marka culays badan baa jira. Waxaan leenahay war dadku iyagu arrin siyaasadeed baa horta gogasha loo dhigayaa, laakiin nabadgelyadii iyo dadkii soo noqonayey ee guryahooda ku soo noqonayey wax alla wax maanta culays oo jira oo saarani ma jiro. Laakiin arrinta loo imanayo ee gogashaa loo dhigayaa waa tabashooyinka jira ee ama siyaasadaha laga tawdo ama deegaanadaa wada yaalla isxoqxoqayaan ha laga tawdee, wixii tabashooyina jira uunbaa laga hadlaya. Laakiin shacabka iyo dadka maatida ah ee duruufaha kale jiraan waxaan soo jeedinaynaa in qorshihii dadkaa dib loogu soo celilaa wixii soo noqonaya la sameeyo. Gogashana sidaa dee Axmed Diriye sheegeen waxay u baahan tahay inaynaan dowladda kana dheerayn kana gaabine, qorshaheeda iyada lafteedana aynu hello. Aabbaahun arrimahan gudaha, siyaasadda arrimaha gudaha. Marka qeexideedu runtii marka la eego arrimaha guduhu waa nidaamka maamulka dee dalka dowladda la xidhiidho oo waxay maamulaysaa nabadgelyadii iyo booliskii, waxay maamulaysaa maamulka gobollada iyo degmooyinka, xuduudaha gudaha iyo socdaalka, doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, xeerarka jinsiyadda iyo dhalashada, ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Intaasay horta intaasay koobsataa arrimaha guduhu, siyaasadda arrimaha guduhu. Markaan u gudbo, laba qaybood bay noqotay oo qaybi waxay noqotay amniga oo booliska iyo ilaalinta xuduudaha iyo gurmadka degdega iyo ciidamada qayb bay xukuntaa oo xaggii amniga bilayska iyo wixii. Qaybina waxay noqotay waax maamuloo waa wasaaraddii dowladaha hoose la yidho, iyaduna waxay xukumaysaa maamulkii dowladaha hoose iyo nidaamkii. Marka arrimihii guduhu horta labadaa meelood buu soo kooban, labadaa wasaaradoodna guud ahaan uu hoos tegey. Marka ujeeddooyinka ugu waaweynna waa in la sugo amniga iyo kala dambaynta, xoojinta dowladnimada iyo maamul wanaagga, ilaalinta xuquuqda iyo xorriyadda muwaadiniinta, diiwaangelinta iyo maamulka dadka in la diiwaangeliyo, civil registrationkii, sida dhalashada, guurka, dhimashada, qaadashada doorashooyinka si xor ah. Markaynu intaasoo dhan nidhaahno, waxaad mooddaa marka la isdul taago, waxaan ku hambalyaynaynaa dowladda cusub arrimaha qaybo ka mida. Markii hore dee waata maamulkii waa la daadijiyo, dowladii hoose iyo amnigii baa laga dhigay. Mar labaadna waxaan ku hambalyaynaynaa wafdigii madaxweynaha inuu jinsiyaddii iyo socdaalkii ballaadhiyey, oo culays badan baa jiray runtii oo gobollada bariga dee iminka waxaa laga furay socdaalkii oo baasaboorkii iyo dhalashadii iyo wixii Hargeysa loo soo doonan jiray ayaa la geeyey halkaa. Marka waxaan isleeyahay saddexda gobol ee barigu culays badan oo Hargeysa ka haystay maanta Burco ayaa daboolaysa, waana tallaabo hore loo qaaday oo u baahan in la bogaadiyo. Taasi waa qodob. Qodob labaad, arrimaheenna gudaha intii aynu jirnayba waxaynu ku shaqayn jirnay noocii kacaankii oo waxaad mooddaa dowladdu inay dariiqii ka baydhay, oo waxaan ku hambalyaynaynaa iminka madaxweynuhu safaradiisa ama dibad ha u baxayo ama guda ha tegaye, xaafadihii iyo ummaddii iyo carruurihii iskuullada laga soo saarayeyna waa laga joojiyey. Marka waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Wakhtigii badnaa iyo juhdigii la gelinayay carruurta maca waxbarashadoodaa lumaysay. Maalintii dhaweed amar waxaan maqlayay barasaabada gobollada uu leeyahy lama soo saari karo wafdiyada imanaya, carruurta iskuullada ku jirta lama soo saari karo. Waa tallaabo aad ku dhirasho leh oo mudan in la bogaadiyo.
Siyaasadda arrimaha gudaha.
Kuma koobna oo qura nabadgelyada ee waxay khusaysaa dhammaan waxa ku jira xuduudaha dalka oo dhan xagga gudaha kaga jira. Waxaa ka mid ah horumarinta dhaqaalaha iyo mashaariicda daryeelka bulshada, dhismaha hay-adaha qaranka sida wasaaradaha iyo wax la mid ah, iyo nabadgelyada iyo xasiloonida gudaha, iyo arrimaha kaleeta la xidhiidha siyaasadda dowladdu ay ka leedahay dastuurkeeda oo waa ka kala xadaynaya saddexda waaxood ee qaranka sida sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka. Maanta waxaanu ka hadlaynaa haddaba nabadgelyadii iyo xasiloonidii gudaha aynu ka hadlaynaa. Waxaa ugu horeysa ka gacansiinta xukuumadda howlaha ay ugu jirto nabadaynta gobollada Sool iyo Sanaag. Waa arrin muhiima weeyaan, waana shaqadeennii, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu helno horta marka horto qorshaha xukuumadda si aynu u eegno sidaynu halkaynu ka gelayno iyo sidaynu uga gelayno, si aynaan uga gaabin ama aynaan uga dheerayn. Marka waa muhiim inuu marka horta qorshahooda, xukuumadda qorshaheeda inaynu helno yaa muhiima. Taa halkaas ku dhaafaya ku dhaqanka sharciga iyo xeerarka qaranka. Haddii aan lagu dhaqmin xeerarka qaranka, dee dowladda ma jirto. Dowladda waxaa lagu yahay dhaqanka dastuurka iyo xeerarka, iyo in lagu dabagalo oo la hubiyo inay sidii sax ahayd ay u marayaan. Waa inay heshaa fulin xooggan, waa inay heshaa haddii la doono sharcigu inuu shaqeeyo, dadku ay ku dhaqmaan. Laakiin haddii nin walba sharciga isagoo ka soo gaaro oo sidii doonto u turjunto, dee dhibaatay noqonaysaa. Waxaa ka mid ah in transparency la helo oo waxa la qabanayo oo dhan ay dahfuraadaan si aan muhmin ugu jirin. Waxaa ka mid ah in lala xisaabtamo hay-ad kastaba waxqabadkeeda iyo siday sharcigu u dhaqanto. Haddii kuwaa la waayo, dee dowladdu ma jirto iyadana. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxba ku dheeraan maayee, aan helno xukuumadda qorshaheeda, markaasna aynu u samaysanno gudinteedii iyo hangoolkii ku habboonaa iyo halkii ka gelayno.
Oo dalka walba laga daawado arrimaha gudaha ee Somaliland, aanu kollaysaan aaminsanahay waa wasaaradda ugu waxqabadka badan intii Somaliland jirtay. Waxaynu ognahay nabadgelyada muddada intaa waxaynu ku soo caanamaallay waa nabadgelyo. Kaalinta koowaadna waxaa wadatay golaha guurtida iyo arrimaha gudaha oo ay ka gacan siinayeen golaha guurtida. Maanta alxamdulilaah nabadgelyadeennu boqolkiiba waxay maraysaa 90. Markaan dee qiimayno waxaynu kala qaadi doonaa, waxaynu soo qaadanaa kaalinta koowaad soconaa waa booliska. Boolisku kaalin weyn bay ka qaateen nabadgelyada dalka iyo inuu dalku dib u xasiloonaado. Waxaynu ognahay xaaladaha nabadgelyada dalka ka jira hal xaalad oo keliya oo tii u dambaysay markaa oo weli boolisku gacanta ku hayo ayaa dalka weli aan gacanta lagu soo dhigin, laakiin intii xaaladooda dhacayba boolisku gacanta ku soo qabteen, halkaasaan lagu xalliyey. Marka boolisku wuxuu u baahan yahay isagoo keliya in laga caawiyo xagga tababarka iyo qalabka shaqada. Waxaa kaloon ka soo qaadan karnaa ciidanka taraafiga oo iyaga laftoodu ka mid ah arrimaha gudaha, baalasha ay arrimaha guduhu ku duusho wasaaradda arrimaha guduhu. Waxaynu ognahay aad ba u shaqeeyaan ciidanka nabadgelyada waddooyinku, laakiin waxaa ka muuqata daayacnaan baa ka muuqata.
Ma haystaan qalabkii ay ku howlgeli lahaayeen, sida mootooyinkii, meelo ay dabaysha iyo cadceedda iyo roobka ka galaan ma haystaan. Waxaan qabaa inay qalabkaasina yahay mid loo fulin loo qaban karo, waayo ninka taraafiga ee dariiqa taagan ama nabadgelyada ciidanka waddooyinka ka mid ah ee dariiqa taagani dayacnaantiisu waxay ka qayb qaadataa inay inamada khayr mas'uulka darawalta qaarkood iska jiiraan bay dhaafaan. Ma haystaan gaadiid ay kaga daba tegaan, ma haystaan isgaadhsiin ay iskaga gudbiyaan xataa ina halka baabuurkaasi dembi soo galay. Marka waxaan iyadana ku tala bixin lahaa in qalabkaasi kolley waxaan u malaynayaa dee mootooyinka waa laga maarmaan, meelaha ay ka galayaan dhaxanta iyo dabaysha iyo cadceedduna waa laga maarmaan in loo sameeyo. Qalabka iyo dariiska xidhayaanna qayb ka qaadanayaa shaqadooda. Taana intaasaan ka odhan lahaa. Arrintan kale ee soo noqnoqotay ee Sool iyo Sanaag Bari, horta adduunka, waddannada adduunka, waddan aan la isku haysan xuduuddiisa ma jiro. Maanta ma sheegi karno waddan aan xuduudkiisa la isku haysan, oo waddan wallo adduun ka jira, kuwa waddannada arkaysa la wada ictiraafsan yahay, xuduudahooga dagaalla ka wada jira, waan la isku haysan. Taan bayna ka mid tahay arrimaha gudaha inay ka dadaalaan ayaan ku tala bixinayaa. Waxaa kaloo aan ka tala bixin lahaa, maalmahan waxaa jira inay arrimaha guduhu sameeyaan ama wasaaradda arrimaha guduhu xuduudihii degmooyinkii hore iyo kuwan dambaba in xuduudo loo sameeyo si loogu howlgalo doorashooyinka iyo howlaha kale ee nidaam ee dowladdu wax ka qabanayso. Waa inay xuduuda yeeshaan. Weli waxaynu ognahay dhulka qaarkood inay xuduudahoogii ayna ansaxayn. Waxaan maqlayey in degmooyin cusub iyo meelo cusub, goobo cusub ay kala magacaabayay oo iyadana hadalkeeda tagnaan maqlayey. Waxaan taasna ku tala bixin lahaa horta in kuwii horeba loo helo xal loo helo. Marka kuwa hore la xalliyo ayaa kuwa dambena laga daba keeni karaa ama la samayn karaa. Intaasaan ku tala bixin lahaa. Asalaamu calaykum.
Arrimahan gudahu wax badanna waa la qabtay, wax badanna way harsan yihiin aragtidayda wey. Horta marka hore nimankiinan isku qabanaya Sool iyo Sanaag, adeer ha isku qabanina, hana isku darina. Dee meelina waa meel u baahan wanaag iyo maxay ahayto heshiis iyo maxay ahayto wax loo qabto u baahan oo gacanteenna ku jirta. Meelina waa meel cadow haysto. Dee markaa isku qabanina, mid waliba teestam iyo nidaam lagu wajahaabay u baahanta. Meel waliba nidaam lagu wajaho ayay u baahanta. Meel cadow bay naga haysta, dee gaar hawl gaara bay u baahan tahay. Meelina waxay u baahan tahay gogoshaa madaxweynuhu dhigadoo la xoojiyo oo laga wada tashado oo tala qaran laga yeesha bay u baahan tahay. Markaa ha isku qabanina labadaa meelood, hana isku darina. Taa intaasaan kaga baxayaa. Ta kale, kolley dadkeenna iminka waxaa jira oo aan leedahay dowladdu gacan adaga ku qabato dadka miidiyaha ka hadla ee qabyaaladda ku hadla ee wax walba ku hadla. Arrintaana waxaan leedahay, war arrintaasi waxa laga qabto. Miidiyuhu meel walba wuu tegaya, cid walba wuu gaadhaya. Hadduu wanaagsan yahayna cid walba waa gaadhaya, hadduu xun yahayna meel walba waa gaadhaya. Arrintan waxaan leedahay, waar waxa laga qabto ha laga daayo hadallada xunxun ee curufta leh ee ka baxaya miidiyaha, ha laga daayo dalka. Waxna ha ka qabato arrimaha guduhu, waxa ka qabtaan dhallinyarada ururada iyo kooxaha samaysatayna si adag iyagana waxaan leeyahay waxa looga qabto oo dowladdu, wasaaradda arrimaha guduhu arrintaa gacan ha saarto. Dadka soo galootiga ah, dee caalamku cid walba soo galooti way leedahay, laakiin soo galootigu Dee nidaam buu leeyahay, waa mid sharci ku jooga iyo mid ku jooga sharci darro ku jooga buu leeyahay. Dee ha la kala saaro oo cidda sharci ku joogtana dee cid la aqoonsan yahay oo sharcigeedii iyo nidaamkeedii ku soconaysaa inay tahay ha loo dee aqoonsado oo ha loola shaqeeyo. Cidda aan sharci haysanna dee ha la mariyo, hana lagu celiyo dee dalkeedii si karaamo leh oo sharaf leh. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Marka iminka nimanka Xamar jooga, ninka Xamar joogaa cid aan innaga ahayn kama shaqeeyo. Hadday siyaasad tahay, hadday dagaal laynagu soo qaado tahay, hadday cid inoo soo diro tahay, taana waxaan leedahay daan ka fogaa, aan ka foojignaano ninkaa iyo dagaalkiisa nooc walba leh, dee aan ka feejignaano.
Qodobka laga hadlayaa maanta waxaa weeye siyaasadda arrimaha gudaha. Horta xildhibaanadii iga horreeya baa si fiican uga hadlay oo waxaan maqli jiray wax kalaa laysu hambeeya, hadalka laysuma hambeeyo. Marka xildhibaanadii iga horreeyaba aada uga hadlay oo si qurux badan oo faahfaahsan uga hadlay, laakiin haddaan in yar ku dardaro waxyaabihii ay ka hadleen. Siyaasadda arrimaha guduhu horta waa sida qodobkuba sheegayo ama uu inoo sheegayo, maxaan ku idhaahdayey, ajandaheedu waa muraayadda. Muraayadduna waxaa loo baahanya inay keliya noqoto, had iyo jeer la safeeyo mar walba iyo subax walba. Haddii kaleeto waxaa ku duulduula, waa wasakoobaysaa. Horta arrimaha guduhu waana wasaaradda ugu ballaadhan ee shaqada ugu ballaadhan u haysa ummadda. Arrimaha bulshada oo dhan baa hoos yimaado oo dee wax walba hoos yimaadaan. Qodobadii horta xildhibaanadii iga horreeyay ay soo jeediyeen waa aad baan ugu wada raacsanaya, waa second garaynaya. Arrin yaroo had iyo jooraale halka aynu ku soo noqnoqota oo halkii markii hore aynu kaga hadalnay arrimaha taagan, haddana halkanna ku jirta oo ka gacansiinta ah arrimaha nabadgelyada gobollada ah. Runtii si mugla looga hadlay, hadday noqoto markii taaganta, hadday noqoto xaggii nabadgelyada, hadday noqoto kan ku jirto, intaba inay soo hoosgalaysa laga yaabaa. Laakiin waxaad yar moodaa arrintaas inuu gaabis ku jiro. Waxaan soo jeedin lahaa arrintaa in la derdergeliyo. Waxaa la yidhi gees lo'aad kulaylka lagu jaraaye, in arrintaa la derdergeliyo oo si fiican loo derdergeliyo, gogosha Ceerigaabo taalla lagana midho dhaliyo. Taas waa soo jeedinaya, loona adeegsado dadka, maxaanku idhahday, u dhuun daloola oo hadday noqoto golayaasha, hadday noqoto wasaaradaha, waayo cid walba oo halkaa joogta beelaa degan, beelahana cid walba cid ka mas-uula ayaa halka joogta oo degan, ama wasiir ha noqoto, ama xildhibaano guurti ha noqoto, ama xildhibaano golaha wakiilada ha noqoto. Dadka iyaga ahna waa inuu dee ninkii aan beeshiisa wax ka keeni karin dee muxuu waxba waa inaan waxba inoo ku fadhiyin weeye. Waa inuu nin walbii beeshooda ka keenaa nabadgelyadii soona golo fadhiisiyaa. Taana waan soo jeedin lahaa. Haddaan intaa sii dhaafo, qodobka labaad waxa weeye arrinta dowlad wanaagga iyo kala dambaynta, arrinta ku saabsan weeye. Runtii wasaaradda arrimaha guduhu hadda aad iyo aad bay u shaqaysaa. Waxaana markii hore dhibaatooyinku ka taagnaayeen wax maamul daadejin la yidhaahdo ayaan jirin, laakiin hadda xukuumaddani aad bay ugu mahadsan tahay, maamul daadejin ayay samaysay. Inkastay Burco sii marayso, laakiin dee way dhaafi doontaa oo hore u socon doontaa. Waayo waxaan garanayaa qofka u baahda laysan gaadhi inuu yimaado Hargeysa, qofka laysan u baahda laysan aan laysamadan yaryar ahayn, hool laysan ama laysamada waaweyn, inuu halka iman jiray, soona jari jiray masaafad 400 oo kilomitir ah oo kharash badan ka soo bixi jiray. Alxamdulilah, maanta ID kaarkaa la mid ahaa. Maanta haddii maamul daadejin la sheegay, waa sidii loo baahnaa in maamul daadejinta ay gobollada wada gaadho ee aan lagu soo koobin Caasimadda aan lagu koobin ummadoo dhani ama arrimaha bulshadoo dhani inaan caasimadda lagu koobin, la daadejiyo. Waxyaabahaas waa waxyaabihii dowladdii hore burburiyey. Sidii Xamar wax loogu dooranayey ayaa dadku naceen. Dee waa inaan sida Hargeysa Xamar loo nacay, waa inaan Hargeysa loo nicin ee dadku ay gaadhay ay meel walba ugu tagaa arrimaha bulshada oo uu ku qabsan karayo, aan u kharash garoobin. Taas waa talo bixin. Waxaan in yar isdul taagayaa, waxaa jirta xuduud ballaadhan baynu leenahay. Xuduuddeenna ballaadhan ma wada kofargarayn karno. Maraykankaa kofargarayn waaye oo diyaaradda ku ilaaliya xuduudihiisa ayaa kofargarayn waayey, innaguna ma kofargarayn karno. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu indho dheer u yeelanno, waayo soo galooti aad u fara badan ayaa inoo soo gala. Dadkaas waxay inoo soo galaan mukhaadaraad, dhaqan xumo, waxyaabo fara badan, cudurro fara badan. Dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha waxaan aad ugu boorinayaa inay arrintaa qorshe qaran waa in laga yeeshaa. Horta qorshe qaran waa in laga yeeshaa, wasaaradduna waa inay qorshe gaara ka yeelataa. Dadkan maalin walba inta lasii kaxayo halka lagu soo tuuriyo haddana soo noqonaya, waa in dee sharci laga soo saaraa oo dadkan ganaax, qofka la ganaaxaa, marka la ganaaxo la ilaaliyaa xuduudda oo aanu iska soo noqnoqon, waayo dhibaatooyin fara badan baa jira. Mid kaleetana, haddaynu shacabka Somaliland nahay, iyagana waan inu ku boorinayaa. Maalin dhowato waxaa dhacday in dadkaa ka soo gala dhinacan dowladda aynu jaaraanka nahay dad ka badan, aad u fara badan halkaa lagu laayey, oo shacabkeenni aad moodo inuu sharcigii gacanta ku qaadanayo. Waxaan soo jeedinayaa sharciga yaynaan gacanta ku qaadan. Qofka muwaadinka ahi waa buliiska dalka, waa sax, laakiin inuu isagu sharciga fuliyo maahay. Waa inuu qofka hadduu red handed yahayna qabtaa oo markaa geeyaa stationka ugu dhow, haddii kaleetana uu ugu yeedhaa cidda xukuumadda ee u qaabilsan. Laakiin sharciga inaynu gacanta ku qaadano maaha. Dadkeennii baa meel walba jooga. Maalin dhowta qola Oromaa baan maqlayoo lahaa haddaanu waanu dadkaas saasa dadkaygii loo galay, dabadeedna annaguna waxaanu waa argudanaynaa. Marka inaynaan enmity samaysan, cadaawadda lama samaysto, caalamka cadaawad lagama samaysto. Yaa nin aan la shaqayn jiray berigaho hay'adaba ayaan waxaan isku arag, yidhi, "Siciid, don't make enmity." Nin baan waxoogaa ninkaas waxaas u sameeyey xoogaa, waa waxba cadaawad wax u samaysan buu igu yidhi, moogta. Marka cadaawadda lama samaysto, yaynaan dadka jaaraankaana cadaawad ka samaysan. Shacabkeennana ha la yidhaahdo waa sax, dalka boliis baa u tihiin, ilaaliya, laakiin sharciga gacanta ha ku qaadanina oo idinku ha fulinin oo dadkan hallaynina. Wasalaam.